Kadib markii aanu u adkaysan weynay dhaqan xumada iyo runtii waxyaabaha agayniska Somaliland ku ah ee uu faafiyo Universal TV, waxa aanu ka fursan weynay in aanu si joogto ah u soo bandhigno khaladaadka uu caadaystay Universal TV ee uu bulshada reer Somaliland runtii ilaa dhaqankeeda iyo diinteeda uu doodo aan danu ahayn bulshada reer Somaliland uu soo daayo. Waxaa TV-gan hore in badan loogu xidhay oo laga joojiyey shaqada, balse mar walba waxa uu yidhaahdaa waan saxayaa wixii khaldamay. Wax saxmana ma aragno. Taasi waxay muujisay cadaawadda Universal TV uu ku wado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu markii Universal TV uu yimi Somaliland ugu horreyn waxaa agaasimo ka ahaa Khadar Maxamed Cakule, weriye caana oo ka mida wariyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala. Khadar Cakule waxa uu iscasilay xilligii Universal TV uu sida badheerhka ah ugu badheeray dagaaladii ka socday agagaarka Buuhoodle, oo xilligaa dagaal brobagando iyo been kaarayaal iyo dad maxaa la yidhaahdaa la gowrgowracayo oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya intuu sawiradeedii soo qaatay uu Universal TV yidhi waxaasi waxa ay ka dhaceen Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu marar badan ka hor yimi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimihii hore ee TV-ga Universal TV Khadar Cakule waxaa damiirkiisu siin waayey in uu ka sii mid ahaado oo uu sii hogaamiyo oo sii daadihiyo TV-gan cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee aan mar laba la gabanaynin. Ujeeddada loo sameeyey ee lagu fangaraynayey xilligaasina ay ahayd inuu qeyb ka qaato burburinta iyo curyaaminta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Khadar Maxamed Cakule oo markuu dhibtaa Universal TV lagu hayo uu ku hayo Somaliland arkay iska casilay, halkaana ku dhigay xilkii agaasimanimo. Xilligaa waxaa agaasimanimadii uu Khadar Cakule iska casilay soo qaatay Maxamed Caabi Digaale oo ilaa iminka ah. Maxamed Caabi Digaalena waxaan kula talinaynaa in uu ka damqado oo damiirkiisu tuso waxa Khadar Cakule ka damqaday ee qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa dhaqaniyan iyo diiniyanba loogu burburinayo ee maalin walba ka socda Universal TV. Dadku ma jecla, waa laga soo horjeedaa. Runtiina inta badan waxaa la yidhahdaa maxaa looga hadli laaya. In badan waan ku ixtiraamaynay Maxamed Caabi Digaale oonu islahayn ninkaa in adeerkiina baa balaa meesha dee masaariiftii kaga xidhan tahay, bal isagu xasaxo. Mar hadduu sixi waayey, bulshada reer Somalilandna ay codsiyo badan oo iska soo daba dhacaya intaa soo dirayso, waxa aanu hadda u qalab qaadanaynaa in aanu si joogto ah u soo dayno khaladaadka Universal TV uu ka galo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, waxaa wariyayaasha TV-ga ee Universal TV ka mid ahaan jirtay ee fanaanadeenna caanka ah Nimco Maxamed Degan oo London uga soo saari jirtay barnaamij ee ay fadhiyi jirtay oo ka socday xarunta TV-ga Universal TV ee magaalada London. Maalin maalmaha ka mid ah in badan waxaa lagu odhan jiray marka aad Somaliland wax ka sheegayso magaca Somaliland ha odhanin, laakiin Nimco Degan way ku adkaysatay. Markay ku adkaysatay ee lagala hadlay ee la yidhi magacan dib ha u isticmaalin, go'aan ayay ka qaadatay. Waxay tidhi mar haddii aanan magacii qarankayga halkan ka sheegi karaynin, wax aan idinla sii joogaa ayaa igu khalada. Iyaduna sidaa ayay iskaga casishay, kagana tagtay shaqadii ay Universal TV iyo brogaraamkii ay uga soo dayn jirtay magaalada London. Waxaanu leenahay kuwa maanta u shaqaynayana damiirku haydin shaqeeyo, dadnimadu haydin shaqayso. Waanu aragnaa walaalayaal, idinka waxa idinka gashay masaariiftii iyo irsaaqadii, laakiin Ilaahay meel kaluu idinka siinaya. Khadar Maxamed Cakule iyo Nimca Deganba kumay shaqo beelin ka tegiddii ay damiirkoodu ka kaxeeyey Universal TV.